Hooyooyinka ama dumarka waxay noo suubiyaan ma ahan waxaa hadda sharaxeyno ama doonayna inaan ka hadalno. Xilka ama title-kuna ma ahan wax gift loo bixiyo. Markii la leeyahay dhalinyaradu see uga qayb qaadan kartaa, meel xilka la kala baryayo Soomaaliya jirto, laakiin adduunka qof walbi wixii uu asagu samaysto ama hadafka uu leeyahay ama dream-ka uu yacni ku socdo buu ku gaaraa meesha uu doonayo. Annaga haddaa dumarnahay, caqabada kowda oona hortaagan waxaa waaye raggeena. Ma jirto qof oo hooyadiisa saaka guriga uga imaada, wuu yaryahay, because hooyo walba waxay aadaysaa suuqa. Nolosheeda intaa noolaa, hooyaday anoo iskuul aaday guriga igamaysan dambaynin oo mar walba suuqa ay aadaysee. Wiilka dhahayo guriga ha lagu jiro, war guriga cid ma ku jirto, gabar guri ma ku jirto. Hadeertaa banaanka wada joognaa kulligana. Ani intaa joogaa, hooyada suuqa wax ku iibinee, walaashay way shaqaynee, dadka dhan banaanka joogaan. Guriga intaa lagu jira, xaguu ku yaallaa gurigaasayto? Yacni ma fahamtee? Ma garanayo guriga anagu xeraynaysiin. Ma waxaa rabtiin inaa qadina guriga ku jirno? I don't think it has. Yacni qof walba cuntuu sugayaa, biiluu sugayaa, ilmaha waxbarashuu sugayaa. Waa fahamtay, soo maahan? Marka hooyo guri ma ku jirto, waan soo shaqaynaynaa. Qofka u dambeeya oo shaqo qabanaya hooyada oo caanaha iibinaysa waaye. 2 p.m. markay marayso oo habeenka tahay, suuqa oo dhex mar Boosaaso, hooyo oo caanaha iibinaysaa joogto oo guryaha agtooda hooyooyina qaylinayaan oo tuugta furanayaan. 3 waaye marka habeenka tahay oo waxay doonaysaa inay hilibka soo qasho. Yacni hooyadaasayto hadday keligee tahay ama wax dhali lahayn, Ilaahay waxay cunto ma u waayi lahayn, way jiifan lahayd oo saas dhan ma u walwali lahayn. Laakiin waxaa laga walwalaya waxaa waaye dhalinyaradan, nimankan iyo dadka nool oo Ilaahay yacni nagu taxalluqiye. Waa fahamteen? Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad shaqooyinka fiicfiican xoogaa noo ogolaatin si aan u nasano, because tired aan noqonay, waa la daalay. Tan oo dhalinyarada haddaa usoo laabtana, waxaa waaye wiilasha dhalinyarada ah iyo gabdhaha kullibo. Aniga maanta ma doonayo inaa aabahayga shaqo ii raaraadiyo, walaalkayga, adeerkayga ama qof kaleeto oo dowladda noogu jiro, because of maba garanayo qabiilkayga codka oo dowladda ku matalayso. So qofka adi dream aa leedahay, haddaad doonaysid inaad doctor noqotid, adigaa gaari karo. Haddaad doonaysid inaad wasiir noqotid, adigaa gaari karo. Ma ahan wax xilkula kala baryo ama laysku hadiyeeyo, laakiin waa wax oo qofka uu ku riyoonayo inuu mustaqbalkiisa ku sameeyo, saas iyo saas ka shaqeeyo. Marka dadaal badan aan suubino, yaynan cidna wax ka baryeen. Okay, thank you all.